Qorilugud iyo Wadaamago ee saaka xafladda halkan loogu qabtay. Inkastoo anugu berdhow berdhoweyna diiwaangelinta socotay aanu maraynay deegaamada, aanan islahayba cid baa maqanba, cid baa ka hadheen, oona filayba deegaamada Qorilugud iyo Wadaamago iyo cid Kulmiye ka harsan inay joogtaba. Waa dhex maroon dadkaa warwareysanay oo aduu xisbiga taagsato. Nin baa igu yidhi Qorilugud markaan joognay cid baan ah. Halkana imika waxaa laga sheegay nin ku hadhay kaasuu buu ahaa oo malaynaya haddaan ku arkay Qorilugud. Xildhibaanada isagoo ii dhuuntay oo maalintaas baa lahayn xildhibaano intaa leg baa maqan. Waase guul xisbiga u soo hoyatay. Way ku mahadsan yihiin ragga ka soo shaqeeyey. Wasiirka howlaha guud markhaatigay u fureen odayaashii halka ka hadlay doorkii uu ka qaatay waan ku hambalyeynayaa, iyo wasiirka, wasiiru dowlaha xanaanada xoolahaba. Deegaamada kalena saasaynu insha Allahu tacaala gunta uga soo fiji doonaa. Waxba uga tegi mayno. Waxaa la qabaa ninkii yidhi ciid, waxba ciidi mayno. Sababtaynan ciidayn waxa weeye, Waddani siyaasiyiinta ku soo biiray dee af Soomaali gaboobe bay ku hadlaan iminka oo 20 sano ka hor soo dhaafay. Markaa 20 sano dib u noqon kari mayno, saasayna waxba u ciideen, waxna uga tegi mayno. Hadalka abtiga ka soo yeelay Ismaaciil Buuba, su-aasha uu Kulmiye weydiiyey anuu ka jawaabayo. Abtiga 20 sannadood buu ka maqnaa waddanka. Berigaasa ugu dambaysay maleeshiyada iyo maryaaloolka lahaa, halkii bay weli taagan tahay tiisu. Waxaa la yaabta Ismaaciilow, maleeshiyadii iyo maryaaloolkiiba Kulmiye kuleeyihiin, kuma kala maqna Kulmiye. Adubaa ka maqan qoladani maleeshiyada ahayd, Kulmiyaa la wada joogaa. Sidaa ku bidac af Soomaaliga cusube iminka lagu hadlana abtina qabsaaleeya kaa gaboobi waa laga yimi. Waxaa midabka odhanaya oo runtii aan isleeyahay lama taabanin, wasiir dowladda ka tirsanaan jiray oo iminkala jooga xisbiga Waddani tegey. Waxaan wada xusuusanahay wasiirkaas marku joogay, siduu Cabdilaahi ka sheegayey, Xersi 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 baa lagu guri jiray. Maalintuu ka tegay Xisoobay hadal qaaday. Nin kale yimi meeshii maanta, ninkii kaleba magaciisii lahaya. Awoodda meesha taalla inanka waxaa leeyahay, awood meesha taalla adag fadhiyey, awood madaxweyne adag fadhiyey, awood madaxweyne ku shaqaynaysa. Waddooyinka iyo darajada iyo markaad sheeganayso, waxaan xusuusnahay barnaamijka uu xisbigu soo bandhigay markaanu dib eegistiisii u dambaysay u samaynaynay doorashada ka hor. Waxaanu fadhiisanay 7dii barkii subaxnimo hodheel buurta kale jeexalkeeda ku yaala. Darajada waxaa hadalkayga ka mid ahay, Axmed oo sanadka u horreeya haddaynan fulin darajada way adkaan doontaa inta dambe. Mushaharkaa ka mid ahaa. Anigee Maxamed Xaashi Cilmi ninka la yidhaha waxaan istaagay 300% aynu ka dhignay. Waa xusuus Axmed Siilaanyo wuxuu yidhi, waryaale, waxayna beri fulin kari doonin halkaa haynugu qorina, inaga reebo, waxayna beri fulin kari doonin halkaa haynugu qorina. Waddada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo isagoo kaambeynka ku jira ayuu Ceergaabo ka ballanqaaday. Xaggee joogta Xirsiyo saacadda? Kulmiye xaggee kaga jirtay? Kaalintaadu maxay ahayd? Naftaadu meel hawsheeda. Madaxweyne walbuu noqon markuu waddada ballanqaaday in la dhiso. Haddaad si awoodii uu ku dherigeedgareeyey u qaadato ficlaan iyo ragniyo, waxaad ragga dheer tahay. Saakaba la soo bax adiyo bannaanka jooga.
Mareexaan baa dabaqadinayo in adeerkaaye ficilku waa saacad baan hadalhayna. Waxaan ku soo koobaya oo kaga baxaya oo soo dhaweynayaa xildhibaanada reer Qorilugud iyo Wadaamago. Soo dhawaada leeyahay xisbiga. Hawl farbadanno weynu taallaa, laydinkuma xigsan kara hawsha taala xisbiga. Waa hawl baahan dhinacay la wada qabto. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.